Tay nagu soo socotaa xoolaheenni meesha way ka baxayaan, way cid dhaqata lama hayo.
Waxaa laga yaabaa 10-ka sano ee soo socda inaynu khatar u gallo in dalkuba uu IDPs isu rogo gebigiisuba. Waanu soo eeganaya qofku.
Gudoomiyaasha hay-adaha barakacayaasha iyo aafooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo Faysal Cali Sheekh oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay waxay si isku mid ah fariin qayladhaana uga direen koror xadhaafa oo ku yimi kaamamka barakacayaasha ay soo buuxdhaafiyeen shacabkii markii hore noloshooda ku tiirsanayd dhaqidda xoolaha iyo beeralayda, waxayna arrintaasi u aaneeyeen shilimaadka aan meel kaga beegmayn ee hay-adaha shisheeye ay siiyaan. Waxayna sheegeen haddii arrintan aan tala qaran laga yeelan in Somaliland 10-ka sano ee soo socda ay isu bedelayso barakacyaal, islamarkaana uu dhulka geli doono dhaqaalaha ka soo gala iibka xoolaha nool.
Waxaa mushkilada jira dadkii barakacyaasha ahaa si khaldan bay u kordhayaan, oo wixii risiq baynu ka dhiganay, nolol baynu ka dhigannay. Waxaa nolola yimi tuulooyin reerihii cuqaashii ama mas-uuliyiin intay reerahoodii ururiyeen ay geeyeen oo yidhahan waa barakacyaalo, tuulooyinkii ku camirayaan. Gobolka Togdheer bay taasi u badan tahay. Markaa gebi ahaanba kuwa waanu joojinnay. Dhiirigelinta waxaa ka qayb qaadanaya hay-adahan laftooda baa ka qayb qaadanaya. Mar kastoo dhibaatadu badato ama sheegitaanka tirada dadka laleeyaha barakacyaal bataan, dani waxay ugu jirtaa hay-adaha. Mar kastoo ay yaraadaanna dani waxay ugu jirtaa innaga, maadaama innaga inaan wax badan dee gacanta ugu haynin oo ka fargarayn karayn ama baahidooda aynan wada dabooli karaynin duruufaheenna markaynu eegno, hay-aduhu si badan bay gacanta ugula jiraan. Arrintaas waxay keentay dadkan barakacyaasha ah ilaa dhowr boqoloo hay-adood baa gacanta ku haya qoloba in haddana waynu aragno wax allaaliya waxay ka tareen iyo waxaynu odhan halkaasi way isku fillaatay, halkaa waxbaa loo qabtay, gebi ahaanba ma jirto. Waxaa laga yaabaa qoyskii dhammaa bishii $50, $60, $70 inay saad ugu mobiilkooda ugu diraan. Iskuul waxba ugama filla, oo cunto waxba ugama filla, oo baahi kale waxba ugama filla, oo noloshoodii kale waxba ugama filla, oo aradbeel waxba ugama filla. Wax laga taraysaa ma jirto. Haddana dadkeenna intaasaa iimaan ka qaaday oo waxay noqotay xoolihii in laga soo xeroodo oo la is wada gaadhsiiyo. Dabeedna waxay noqotay iminka taynagu soo socotaa xoolaheenni meesha way ka baxayaan, way cid dhaqata lama hayo. Xoolaheennu hadday baxaanna dhaqaalaha waddankeennu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha ugu weynaa, wuxuu ku tiirsanaa hore. Markaa dee caydh soo binaynu soo taagayna sida nagu soo socota haddaan tala qaran arrintan oo loo dhan yahay dee aan laga yeelan.
Runtii waa dhibaato jirta oo cid waliba dee ay og tahay in dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa iyo kuwii beeraleyda ahaaba intiiba intay kusoo gurmeen qaarkood wadooyinka ay markaa gaari cad un la ilaashado oo kii kolka lacag loo soo diro kii miyiguna soo eegto, oo ay dhibaatadaasi runtii saameyn badan ayay inagu leedahay. Waxaa laga yaabaa 10-ka sano ee soo socda inaynu khatar u gallo in dalkuba uu IDPs isu rogo gebigiisuba. Waanu soo eeganaya qofku waa ID Yurub oo kale, ID Yurub ay bixin jirtay oo kale. Waxa weye qofkii markaa ma shaqaysanayo, waayo wax bilaasha ayuu bartay. Laakiin kolka aad tidhaahdo halkaasaa fadhiyaya, dee waxa weye waanad ku curyaamaysaa dhaqaalaheennii iyo mustaqbalkeennii iyo dadkiina way isku soo wada dayanayaan oo halkaasay wada imanayaan. Abaarihiina ma kala go'ayaan, ma kala go'ayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.